Hogaamiyaasha dhaqanka, duubabka, odayaasha, nabadoonnada, dadka siyaasadda ku lugta leh, dhammaan bulshada, saxaafadda iyo shirka inta ka soo qayb gashayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkaani waa shir muhiima runtii, waa shir taariikhiya. Waxyaabaha aan is leeyahay waa uga duwan yahay shirarka hore waxaa ka mid ah wujuuhda hadda fadhida maantay oo muddooyin badan kala maqnaay oo weliba ayagoon ballamin haddana isku soo dhacay. Waxaad mooddaa inuu marka xambaarsan yahay runtii risaale inuu xambaarsan yahay. Marka waa soo dhoweynaynaa odayaasha dhaqanka dhammaantood magac kastoo ay leeyihiin. Intaas kadib, shirku wuxuu ku saabsan yahay oo u qabsoomay, sida aad ka warqabtaan, dhibaataa waayahan jirtay, way kala weyn tahay waana kala dambaysay. Saad og tihiin, gabar waxaa jirtay waayahan saaxaha warkeedu aada ugu badnaay. Gabadhaasi dad badani way dhima jireen, laakiin sida ay u dhimatay ama hadday nooshahay u maqan tahay ayaa waxay tahay wax lala yaabo oo ummadda caalamkana ka fajiciyey, annaga haddaana Soomaalina aan la yaabnay. Marka cadaalad inay hesho gabadhaasi ayuu shirkani ku saabsan yahay. Waxaanaan aqbalayn oo kaleeto gabadhaas sida hadda aan u aragno mas-uuliyiinta qaarkeedoo madaxweynuhu ugu sarreeya siday u waajahayaan oo kiiskeeda la raba in loo baabi'iyo oo loo aasana, ma aqbali doonno haddii Alla idmo. Qodobka ugu horreeya waa kaasoo shirka uu ku qabsoomayo ama u qabsoomayo. Waxaa kaleeto qodobka labaad oon soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, tallaabadii ou qaaday oo geesinimada aheeday oo go'aankii runta aan is leeyahay waxaa lagu sheegi kara badbaado qaran uu u qaatay, ayadana waa soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, soo dhowow, meel fiicanaad ka qabatay. Cudur jiray waayahaanoo ummadda dhammaanteed ay aaminsan tahay inuu dalkan ragaadiyey, doorashadii ragaadiyey, dowladnimada ragaadiyey, ayaad go'aan saxa ka qaadatay, asagana waa soo dhowaynaynaa. Waxaa kaleeto aan leenahay oo aanan ka gabanaynin dowlad goboleedyada waddanka, waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ama ay taageeraan go'aanka ra'iisul wasaaraha. Siyaasiyiintu inay taageeraan, waxgaradka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay taageeraan, shacabka Soomaaliyeedna inuu taageero. Waxaa kaleeto aan ayadana ka sheegaynaa meeshaan oon dignin u jeedinaynaa madaxweynihii hore ee xilkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadda uu soo saara waa cambaarayhayna, wax jidoy haysatana ma leh. Waxaana isleenahay haddaysan xal helin fitanay keeni kartaa, horumarka iyo doorashada la hiigsanaya dib u celi kartaa. Wax badan oo aan isleenahay haddaysan xal helin oo aqlikaas ka duwan aysan helin dhibaatay ay iridda u furtay, ayadana waa cambaarahaynaa. Waxaan u baaqaynaa ayadana oon rabnaa inaan gaarsiino warkan beesha caalamka oo lug ku leh oo gacan weyn ku leh talada Soomaaliya, indhaha inaysan ka qabsan waxa ka socda halkaas. Waxaa noo muuqata kiiska maare loo waayey oo la xalli waayey oo uun hal nin aan u haysannay, asagana hadda ra'iisul wasaaruhu uu shaqo joojin ku sameeyey. Waxa ka dambeeyo arrintan murjinaya inay madaxweyne hore xilkiisu dhammaadan yihiin, waana iscaddeeyo bannaanka uu iska soo dhigay hadiir wixii uu dhiibay berigii xilka uu ra'iisul wasaaraha ku wareejiyey oo amniga iyo siyaasadda iyo doorashada baarlamaanka hortiisa uga jeediyey. Hadda waxaad mooddaa sida naag la furo inuu yidhi haddana rajactu. Xilku rajacti ma leh, si u wareejiyo uga maqan yahay, umana haysto ruqsad. Madaxweyne hore waaye, doorasho hadduu gelaa isagay u taallaa. Ayadana waxaan soo jeedihaynaa, fadhigan ka soo jeedihaynaa guddiga doorashada inaysan ka qaban Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muxuu ahay murashaxnimada inaysan ka qaban. Maxaa yeelay waa eedaysane. Kiiska hadda Taagan ayuu ku eedaysan yahay, maxaa yeele warqadda uu soo saaray caddaysay inuusan ka baxsanayn oo asagu murjina gadaal ka fadhiyo kiiskaas asaga anu.
Aqoonyahan Khaalid Maxamed Gaabane oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey saddex dhalinyaro ah oo beeshiisa ah oo lagu afduubay magaalada Beledweyne, kuwaasi oo maanta la sii daayey. Gaabane ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay sii deynta dhalinyaradaasi.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay war farxad leh oo naga soo gaaray dhalinyaradii lagu afduubtay magaalada Beledweyne inay xorriyaddooda dib u heleen iyagoo bad qabo oo aan wax dhibaato ah loo geysanin. Waa Ilaahay mahadiis, waxa Ilaahay lagu mahadiyo waaye. Waxaan rabaa laakiin si gaara inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ka shaqeeyey oo maxaan ku rahda arrintaasi inay suuro gasho oo wiilashaas ay xorriyaddooda dib u helaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan bulshaweynta guud ee beesha Gaal Jecel Samow, oo aan ku naqaano dad samaha jecel, dad darisnimada ku wanaagsan, dad walaaltinimada tixgeliyo, oo adduunyada meel kasta oo ay joogaan arrintaasi ka xumaaday, dhallinyaradii khaladkaa sameeyeyne arrintaasi maxaan ku rahday ku canaantay, kana maxaan ku rahday ka soo daayey ee wiilasha ay dib xorriyadda u heleen. Walaalayaal, guud ahaan waan idiin mahad celinaynaa. Waa waxaan idinka filaynay, waa dhaqan maxaan ku rahday laidinku yaqaano darisnimada iyo ehelnimada iyo walaalnimada. Walaalayaal, mar kale iyo mar saddexaad aad aad mahadsantihiin.
Khaalid ayaa sheegay in ehelada Ikraan Tahliil ay ku garab taagan yihiin sidii ay cadaalad u heli lahayd gabadhooda.
Arrinta gabadha walaasheen ah, gabadha yarta ah oo waalidna u nahay, walaalna aan u nahay, maqan oo geeri iyo nolol toona aan lagu haynin, inay cadaalad hesho. Walaalayaal, sidoo kale waan idin garab taagannahay meel kasta iyo goob kasta oo aad tagtaan oo gabadhaas cadaalad lagu raadinayo ayaan idinla taagannahay. Cadaaladda waa shay qaali ah. Haddii cadaalad la waayo, noloshu ma soconayso, waa la isdilayaa. Waxaa ka faa'iidaysanaya dad aan jeclayn wanaagga iyo horumarka ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka cadaaladdaasi Ikraan waan idin garab taagannahay, waanan helaynaa.
Madaxda iyo siyaasiyiinta ayuu ugu baaqay inaan la siyaasadaynin kiiska Ikraan Tahliil.
Waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo madaxda Soomaalida iyo siyaasiyiinta: walaalayaalow, qof dhibana ah oo dulman yaan siyaasad laga dhigin, yaanan lagu raadinin maxaan ku rahdaye political gain. Qof in uu ku helo sumcad siyaasadeed yaan laga dhigin. Crime waaye, dembi waaye. Dembigaasi waa in ciddii gashay la marsiiyaa ciqaabta ay istaahisho, waana inaanan la hor istaagin siday u heli lahayd cadaalad. Hadday kharaar tahay iyo hadday macaan tahayba, mar kasta cadaaladda ayaa fiican. Waxaa la rabaa in qof kastahay uu ka shaqeeyo inay gabadhaas cadaalad hesho. Ilaahay idankiis way helaysaa. Dhaalimiintii dhibka u geystayna waxaa la marin doonaa ciqaabtooda. Waxaan idin rajaynayaa guul.
Ugu dambeyn, Khaalid Maxamed Gaabane ayaa sheegay in si kale loo dhigay shir jaraa'id oo habeen hore uu ku qabtay Muqdisho.
Shir jaraa'id hore oo aan qabtay inay dadka qaarkiis ay ii fahmeen khalad, oo aan bulsho weyn oo sharaf leh oo ixtiraam leh inaan dhaleecaynayo. Saasna ma ahan. Waxaan ula jeedaa qof kasta oo qof dulmiya oo xaqiisa iyo xuquuqdiisa ku tunta, qofkaasi qof wax garanaya ma ahan. Waa qof in ay tahay loo sheego, la baro waxa uu yahay dulmiga. Marka walaalayaal, guul yaan idiin rajaynayaa. Mar kale iyo mar saddexaadna waan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka shaqaysay wiilashaasi ayagoo bad qabo oo aan dhibaato lahayn inay xorriyaddooda dib u helaan.